Booliska gobolka Gauteng ee dalka Koonfur Afrika ayaa digniin aad u culus siiyey dadweynaha South Afrikaanka ee guryaha leh, kuwaasoo ka kireysanayo, waxaan ku ihahdaa, ajaanibta dalka ku nool dalka Koonfur Afrika. Arrintan ayaa imaaneysa kadib markii lasoo qabtay nin ajnabi lagu sheegay oo lagu eedeeyey kufsiga gabar 6 jir ah, islamarkaana inuu dilay. Arrintan ayaa ahayd arrin aada loola yaabo oo warbaahinta South Africa ay aada u hadlayeen shalay lamaanta. Booliska ayaa warkan wuxuu soo saaray shalay, ayagoo ku sheegay in cid walba oo South Africana oo guri ka kireysa ajaanib aan sharci lahayn oo wax sharci aanan haysan inay ayadu dacwadda wajihi doonto, islamarkaana ayada laga raba inay soo qabato dhibkii uu geysto qofkaasi South Africaanka. Wuxuu leeyahay, waxaad ka kireyneysaan guryihiinii, ilmihiina ay kufsanayaan ina dilayaan, haddana saasay tahay wax sharci male oo sharci darro ay dalka ku joogaan, ayuu yidhi booliska dalka Koonfur Afrika. Ninkan ayaa la soo qabtay oo hadda ku jira gacanta booliska, islamarkaana xiran, balse arrintan ayaa baaritaan lagu wadaa, inkastoo sax ahaanshaheeda xitaa aan la ogeyn, maadaama ay ka dhacday meel la yidhaha Eldorado Park oo.